Barnaamijka dhaqaalaha iyo ganacsiga toddobaadkan waxaynu ku soo qaadan doonnaa oo aynu islamarkaasi aynu ku lafaguuri doonnaa carwo laga furay magaaladan Hargeysa, gaar ahaana hay-adda shaqaalaha howlkeedii weynaa ayaa islamarkaasi laga furay carwadaasi oo loogu magac daray Hargeysa Business Affair. Maxamed Cabdilaahi waxa uu ka mid yahay mas-uuliyiinta soo qabaqaabiyey carwo ganacsiyeedkan aynu maanta taagannahay. Bal waxaad ka warantaa carwadan ganacsiga, bal ka waran saad u furtay.
Carwadan ganacsiga ee Hargeysa runtii waa carwo casri ah oo laga furay hoolka hay'adda shaqaalaha dowladda Hargeysa. Maanta oo 15-ka bisha Noofembar 2021-ka ayay furantay. Waxay socon doontaa muddo 7 cisho ah oo ah ilaa 22-ka bishan aynu ku jirno ee 11aad. Carwadani waxaa ka soo qayb galay badiba ganacsatada reer Somaliland. Adeegyo kala duwan iyo agab kala duwan ayaa laga heli doonaa carwadani muddada ay socoto. Dadku waxay ka heli doonaan dhammaanba adeegyadii iyo agabyadii ay ka iibsan jireen suuqa oo qiimo aad u jaban oo wanaagsan ay ku heli doonaan, halka ay meheradaha qaar sameeyeen 50% ilaa 40% ay ku helayaan alaab kasta oo meeshan dhex taalla. Waxaa halkan ka dhici doonaa 7 cisho oo runtii aad u cajiiba. Waxaa kaloo nugu bushaaraynayaa dhammaanba macaamiisha iyo dadweynaha ku sugan magaalada Hargeysa inay ka soo qayb qaataan carwadan. Waxyaabaha ay ka heli doonaan waxaa ka mid ah dadka macaamiisha ee soo booqda carwada ee wax iibsada. Qof walba oo wax iibsada oo ama adeeg iibsada ama alaab iibsada wuxuu fursad u haystaa inuu ka qayb qaato barnaamij aad u cajiiba oo ah lottery ama bakhtiyaa nasiib. Qof walba oo wax iibsadaa wuxuu qaadan doonaa rasiidhka meheradda uu wax kaga iibsaday, waxaanu la tegi doonaa goobta loogu talagalay oo magaciisa iyo nambarkiisa lagaga qori doono. Warqaddaa nambarka iyo magaca lagu qorayna wuxuu ku ridi doonaa sanduuqa bakhtiyaa nasiibka. Kadib habeen kasta 8-da habeennimo waxaa la yeedhin doonaa 10 qof oo ka mid ah dadka guulaystayaasha oo heli doona abaalmarino runtii aad u cajiiba oo ay ka heli doonaan carwada dhexdeeda. 7-daa cisho way soconaysaa. Marka waxaan ugu bishaaraynaynaa dadku inay ka soo qayb galaan oo ay soo booqdaan carwada.
Helayaan maxaa ka mid ah?
Waxaa ka mid ah khasaalado, waxaa ka mid ah talaagado, telefoonada gacanta oo casriya, waxaa ka mid ah kombiyuutarro, waxaa ka mid ah agabyada kale ee magaranaysaa guryaha lagu isticmaalo sida furaashyada, waxaa kaloo ka mid ah caagga. Wax walba oo runtii laga helayo halkan ayaa abaalmarina lagu heli doonaa.
Cidda soo markaa bakhtiyaa nasiibkan la helayo, talaagada iyo waxan, yaa bixinaya?
Waxaa bixinayaa shirkadaha ka soo qayb galay halkan iyo maamulka carwada oo iska kaashaday runtii ayaa bixinaya. Habeen kasta 10 qof baa markay carwadu soo xidhmayso la yeedhin doonaa in hebel iyo hebel iyo heblaa iyo hebel ay guulaysteen oo ay ku guulaysteen abaalmarinta noocaasa. Kadib maalintay carwadu soo xidhmayso ayaa 70-kaa qof la abaalmarin doonaa ay heli doonaa bakhtiyaa nasiibkoodii. Markaa
Laakiin sidee dadka looga reebayaa? Kolley marka nimanka kaadhkii goosto, maxaa layga reebayaa?
Waxaa la samaynayaa boonadii ama rasiidhkii aad ka iibsatay, kaga iibsatay meheradda wax ayaad qaadaysaa, goobta aan anagu u diyaarinay ayaad la tegaysaa. Goobtaa markaad la tagto waxaad samaynaysaa, waxay kuu jarayaan warqad magacaaga iyo nambarkaagu ay ku qoran yihiin oo istaamgaraysan ama shaambadigaraysan. Taasaad qaadaysaa, waxaad ku ridaysaa sanduuqa loogu talagalay, waad iskaga tegaysaa. Caawa markay noqoto 8-da habeennimo ayaad social mediaha iyo tiifiyadaba aad ka daawan doontaa inaad ka mid noqotay guulaystayaashii maanta.
Ka waran waxyaabaha idiga hor yimid baa la odhan karayaa ama aad iska sheegi karto, sideed u soo qabanqaamiseen baa la odhan karaya carwada?
Carwadooni waxaan u soo qaban qaabinay wallaahi qaab aad u wanaagsan. Ganacsatadeenna iyo dadkeennu labaduba way jecel yihiin inay iyagana kastamar badan soo booqdaan oo ay agabka iyo adeegooda ka iibsadaan. Dadkeennuna inta badan waxay aad u doorbidaan inay helaan discountka ama ay ka faa'iidaystaan. Markaasi ay dadkeennuna uga faa'iidaystaan, ganacsataduna ay u faa'iidaysato, labadaba ay u kala faa'iidaan ayaannu annagu u samaynay. Marka wax caqabado oo badan oo nagu yimiday oo naga hor yimiday ma jirto.
Laakiin carwo ganacsiyeedkeedana waxaa u badan carwo ganacsigii inta badan dhexaa la odhan karaya. Ganacsatadii waaweyneed inta badan kama dhex muuqata meesha. Waa maxay sababtaad aad uga qayb qaadan waayeen carwadan?
Runtii horta dadkeennu markaad eegto ama markaad carwooyinka eegto oo kale, waxyaabaha xoogga la saaraa Ama waxa weeyaan dadku ay magaranaysaa inta badan carwooyinka waxa soo buuxiya waxa weeyaan shirkadaha waaweyn ee adeegyada bixiya, kuwaasi oo runtii adeegoodu way bixiyaan adeegyo, laakiin ay kaga duwan yihiin shirkadahan dhexe, dabaqadda dhexe ama kuwa hoosaha runtii oo adeegyo toosa ama alaabo toosa iibinaya ayaa iyagu kuwaasi waxaanu ugu talagalnay inaannu sanadkan fursad siino ganacsatada dabaqadda dhexe iyo kuwa sareba iyo kuwa hooseba intii ka faa'idaysan karta. Shirkadaha dabaqadda sare qaarkood way nala joogaan. Marka waxaanu muhiimadda saarnay in ganacsatada dabaqadda dhexe iyo kuwa hoose ay carwadan ka faa'iidaystaan iyo dadweynuhuba.
Marka muddo inta leg bay soconaysaa carwadu?
Muddo 7 cisho ay socon doontaa, laga bilaabo maanta oo 15-kii ay furantay ilaa iyo 22-ka bisha ayay socon doontaa haddii Alla.
Idinka shakhsi ahaan waxaad tihiin dadkii soo qabanqaabiyey carwadan, maxaa faa'iidadeedu ugu jirta?
Runtii annaga horta waxa faa'iido nuugu jirtaa waxa weeyaan dadka waxaanu istusnay, ganacsatadii iyo dadkii aan isku keennay. Waxa faa'iidada ugu weyn ee nuugu jirtaa waxa weeyaan inaannu qabannay carwo cajiiba, inaannu qabannay carwo ka duwan carwooyinkii hore, inaannu qabannay carwo aanu dabaqadii dhexe ee ganacsiyada iyo kuwii sare iyo kuwii hoose iyo bulshadii baanu isku tusnay oonu si fiican soo qabanqaabinay oo qaab qurux badan loo sameeyey oo nidaam wanaagsan aanu u samaynay oo dadku si nafis ah oo aan buuq lahayn oo aan cidhiidhi lahayn ay ku adeegan karayaan.
Aad iyo aad u mahadsan yahay Maxamed Cabdilaahi oo ka mid ah mas-uuliyiinta soo qabanqaabisay carwadan aynu ku sugannahay. Bal ka warran Carwo Diamond iyo saaka carwadan waxyaabahaad ku soo bandhigteen, adigoo magacaaga ku bilaabaya.
Magacaygu waa Raaqi Yuusuf Cabdi. Carwo Diamond waxaan kusoo bandhignay alaabo aad u taya leh ay ka mid yihiin kabihii hablaha, inamada, cabaayado, duruuc, kabihii dumarka oo tayo leh. Aad baan iisoo dhaweynaynaa.
Marka waxyaabahaad ku soo bandhigtay waa la arkayaa kolle wixii dharkii carruurta ay u badan yihiin. Maxaad kaga qayb qaadanaysaa markaa carwada?
Waxaan kaga qayb qaadanaynaa oo san hore usoo sheegay dharkii carruurta iyo dharkii anay dadka waaweyn oy ka mid yihiin dharkii dadka waaweyn, duruuc, cabaayado, kabo, kabihii anay xaragada, kabihii caadiga ahaye anay iskaga soconayey, kabaha anay carruurta, kabaha inamada iyo hablaha carruurta. Waxaan kana kaga soo qayb qaadanay oonu carwada ku soo bandhigaynay sheelado, alaabo ka badan oo aad u taya leh, weliba alaabihii ugu dambeeyey baan leenahay annagu waxaan.
Markaa bal ka warran dhinacii qiimaha.
Qiimaha waxaan half discount, 15 discount baan ku sameynay, 50% ha.
Aad baad mahadsantay. Saaka maxaad carwadan ku soo bandhigteen, adoo marka hore magacaaga ku bilaabaya iyo shirkaddana waxay tahayba?
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Xasan Mawlid Maxamed Gole. Waxaan ahay madaxa suuqgeynta shirkadda. Waa u mahad celinayaa marka koowaad TV-ga qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Walaal, waxaan ku soo bandhigaynaa horta shirkadda waxaan nahay Super Group of Company oo ka kooban Super Data Technology iyo Super Furniture. Waa shirkad waddanka keenta qalabka tiknolojiyadda, alaabta guryaha iyo qalabka xafiisyada. Carwadan maanta waxaan bulshada ugu soo bandhigaynaa adeegyadeeda kala duwan iyaga agabkayaga, hadday tahay qalabkii tiknolojiyadda, hadday tahay service solutions kala duwan, hadday tahay alaabtii guryaha, hadday tahay alaabtii xafiisyada, annagoo dhammaan qiimo dhimis macquula oo bulshadu ay insha Allah u riyaaqi doonaan u samaynay. Marka adeegyadaasaan walaal u soo bandhigaynaa, bulshada waa ku soo dhawaynaynaa. 7-daa cisho ay soconayso inay ka faa'iidaystaan ayaanu bulshadaydu doonaynaa insha Allah biidnillaahi kariim.
Adoo magacaaga ku bilaabaya, bal ka waran Qaran Shopping Center maxay maanta carwadan kusoo bandhigtay?
Carwadan waxay kusoo bandhigtay, horta magacaygu waa Cabdiraxmaan Maxamed Jiriil. Qaran waxay kusoo bandhigtay alaabo kala duwan sida shoppingka, dharka ciyaalka, alaabaha ciyaalka, wixii qalab oo ciyaal u ciyaalkooda baahan yihiin oo dhan, alaabihii carruurta gebi oo ahaadaan xafaayado, dharkii, alaabtii shoppingka ciyaalka oo dhan. Gudaha waxa yaala.
Marka ciyaalkun bay qaabilsantay carwada?
Ciyaalka qura ay qaabilsan tahay. Waxaana ku jirta oo waxaana ku jira dhar shoppingkii dumarka ba dhinacna kaga jira oo ciyaalka iyo dumar dadka waaweyn. Marka ma hayno calaashan dadkii dharka waaweyn, laakiin waxaan kusoo bandhignay dharkii ciyaalka oo dhan.
Marka maxay kaga duwan yihiin qalabkan imika iyo dharkan aad soo bandhigteen markii uu dukaanka yaallo kale?
Dukaanka markuu yaallo kale, horta accesska dukaanka markuu yaallo xaggan waxaan ugu soo bandhignay sidii aan loo arki lahaa oo loo baran lahaa oo dadku noo baran lahaa halka ku naallo iyo qiimo. Waxaan u samaynay qiimo dhimis aad iyo aad, dhulka aan dhulkan wada dhignay gebigoodaba 90% dhulkan wada dhignay.
Sax. Marka ma noo sheegi kartaa qiimo dhimistaad samaysay?
Wallahi qiimo dhimistaan samaynay wixii wax yar baan ka wada dhignay gebigooda. Intaan shaygan siinaynay $10, $5 baan ka dhignay. Marka aad baan u wada dhisan karayna.
Aad baad mahadsantay.
Waa madaxa suuqgeynta ee Hass Petroleum, isla markaasina waxaanu jecel lahay inaanu ku waraysanno carwadan maanta waxyaabaha ay ku soo bandhigeen iyo waxyaabaha ku cusub carwadan ee qudheeda waxyaabaha ay ku soo bandhigeen. Bal ka warran Guuleed, Hass Petroleum, dabcan madaxii suuqgeyntaa tahay, saaka carwadii baynu joognaa, maxaad carwadan kaga qayb qaadanaysaa maadaama tihiin sidaan arkayey shirkaddii ugu weyneed ee carwadan ka soo qayb gashay?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Xasan Xarbiye, TV-ga Qaranka, iyo Ismaaciil Cakulo kamarada iga duubaya, waad mahadsantihiin. Sidaad sheegtay Xasanow, markaan isqiyaaso waxaan ahay maanta kambaniga ugu weyn ee internationalka ah ee maanta ka soo qayb galay carwada Hargeysa. Waxaanu ku soo bandhigaynaa maanta carwada Hargeysa product aanu keenno oo ah productgii gaasta iyo saliidihii baabuurta oo noocyadii noocyo kala duwan leh, xaydhihii oonu ku soo bandhignay iyagana meeshaan ku soo bandhigayno. Waxaan kaloo ku soo bandhigaynaa qodobka saddexaad oo ah isaguna kaarhkii shidaalka lagu qaadanayey oo fuel card system loo yaqaano, oo qofku meeshu joogaba si sahlan shidaalka kaalinta uu ku bayri karayaa, deeto uu kaga shubanaya shidaalka. Marka bulshada Somaliland waxaan u sheegaya inaan Waa kaadh toos u qaadanayo, shidaalku ku shubanaya.
Toos u qaadanayo.
Waxa weeyaan waa postpaid waana prepaid. Marka postpaidka shidaalku lacag buu ku shubanaya, lacagtaas waxay iskugu bedelaysaa, allahumma salli calaa Maxamed, waxay isku bedelaysaa litri bay isku bedelaysaa. Kadib litri ma isku bedelato, qofkii macmiilka ahaa halkuu doono ayuu shidaalka kaga qaadanaya. Waa la diiwaangelinaya magaciisa saddexan, waxa weeye PIN gaara loo samaynaya.
Marka wuxuu kaga qayb qaadanayaa kaalmaha oo kale Hass Petroleum keliya?
Kaalmaha Hass Petroleum ayuu kaga qaadanaya. Waad og tahay oo annagu Hass ahaan meel kasta waanu joognaa magaalada waddanka, lixda gobol ee Soomaaliya waanu joognaa. Waxaanu haddaan ka soo bilaabo Boorama, Gabiley, Hargeysa, Berbera, allahuma salli calaa Maxamed, Burco, Laascaanood, Ceerigaabo, intaas Somaliland waanu joognaa. Xaggii talowna dee haddaad Puntland tagtay waad joogtaa, Soomaaliya, Kenya, Uganda. Marka qofka inta badan socodka badan ee shaqadiisu ay socod ku xidhan tahay wuxuu samayn karaa kaarhka halka Hargeysa ka qaadan karaa, Nairobi isagoo jooga shidaalku kaga shuban karaa kaalinta Hass, Uganda uu kaga shuban karaa, Garowe hadduu joogo kaga shuban karaa, Soomaaliya anytime meel kasta uu joogo oo kaalin Hass uu ku arko kaarhki waa u diyaar, waana kaga qaadanaya.
Marka waxyaabaha kale marka laga yimaado kaarka, kolle waxyaabo kale oo aad ii sheegtay, maxaa ku cusub baa la odhan karaya marka maanta?
Maanta carwada horta waxa ku cusub kaarkaas horta ku cusub. Hass ahaan markaad maqasho Hass, markuu qofku maskaxdiisa ku soo dhaco wuxuu u qaadanaya horta shidaalkii iyo gaaskii iyo saliidihii, intaaba maskaxda bulshada way haysatay Hass Petroleum. Laakiin maanta waxa ku cusub oo aanu bulshadii baraynaa oo ah nidaam cusub oo dee Geeska Afrika marka la eego aanu keennay Hass ahaan, waxa weeyaan waa kaarkaa shidaalka lagu qaadanaya, oo haddii ummadda loo soo bandhigi waayo kolba wixii casriga ee horumarka caalamka la socda, waxa weeyaan waxaan u soo bandhignaa maanta wixii cusub ee bulshada. Waxa weeye inaan innovation cusub keenno, oonu bulshadii u soo bandhigno, oonu bulshadii fahansiino, oo ay bulshada noqoto bulsho la tartamaysa caalamka.
Laakiin Guulada, dad badan waxay isweydiinayaan talo kaarka lacag intee leeg baa lagu shubanaya?
Walaal, kaarkaasi lacagtaad ku shubanayso top up weyn horta marka hore. Top upkaas wuxuu noqon karaa $10 waad ku shuban kartaa. Qof walba jeebkiisana eegayna, $100, $500 ayaad ku shuban kartaa. 500-taa dollar waa kuu safe. PIN gaar leedahay, sida sidaad maanta sidaad safe u tahay ayuu shidaalkaagu safe yahay. Halkaa doontaad kaga shubanaysaa, PIN-ka adaa iskale.
Qiimo dhimis maxaad samaysan baa la odhan karaya carwada?
Wallahi qiimo dhimis waxaanu samaynay maanta 10%, 10% baanu samaynay qiimo dhimis oo gaaskii iyo saliidihii ayaynu samaynay.
Waxbaad ku dari. Bal waxaad ka warataan Qorax Bila, maadaama aad tihidiin waxyaabahaad saaka ka qayb qaadanaysaan carwadan, adigoo magacaaga ku bilaabaya.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Sacaado Cumar Cali. Waxaan ka socdaa shirkadda Quruxbila French Cosmetics. Waxyaalahan kaga qayb qaadan waxay weeyaan productyada aanu keeno oo kamid ah daryeelka wejiga, jidhka, timaha, caruurta. Intaasaan kaga qayb qaadan doonaa insha Allah.
Marka waxyaabahaad soo bandhigteen maxay kaga duwantaa la odhan karaya waxyaabihii hore ee dukaanka yaallay?
Chance-ka maanta jira waxa weeyaan discount buu ku jiraa, 20%, 20% discount. Intaasay kaga duwan tahay.
Marka bulshada maxaad leedahay?
Waxaan leeyahay insha Allah ha ka faa'iidaystaan 7da cisho carwada soconaysa haddii la yidhaahdo.
Waxaan ku guda jirnaa carwadan lagu soo bandhigay hay'adda shaqaalaha, carwada Hargeysa Business Fair. Marka hore aadu magacaaga ku bilaabaya, dabcan waxaad ka mid tahay ganacsatada maanta ka qayb qaadanaysa carwadan. Waa maxay adiga ganacsigaaga marka hore?
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Idil Saalax Cilmi, waxaan ahay ownerka Idils Collection. Annagoo qeyb ka ah ganacsigan carwo ganacsiyeedkan Hargeysa Business Fair, Waxaan meheradaydu tahay alaabta waxaan iibinaa dumarka, agabka dumarka oo dhammaystiran, cabaayadaha, kabayowga, shandadaha, wax alaali waxay gabadha ku labisato.
Markaa saaka maxaad soo bandhigtay?
Saaka waxaan soo bandhigay dhammaan alaabtii dukaanka taalay. Awalba customerku alaabta macaamiisha wax nagaga iibsan jireen dukaanka iyagoo ku yaalay Jigjiga Yar. Alaabtii aan awalba iibinaynaan saaka qiimo dhis ugu samaynay, cabaayadihii, kabihii, toobabkii, haafafkii, dhammaan waxaan iibinayna waxba kama maqna.
Marka waa maxay waxyaabaad kaga qayb qaadanaysa saaka?
Waxaan ka qayb qaadanayaa discount 50% ah ayaan samaynayaa.
Marka maxaad bulshada leedahay?
Bulshada waxaan leeyahay, macaamiisha hore noogu xubneyd iyo kuwa cusubba, soo dhowaada, noogu kaalaya carwo ganacsiyeedka Hargeysa Business Fair. Annagoo qiimihii awalad nooga barateen haafkeed alaabteeda kaga iibin doonaa.
Aad baad mahadsantay. Weli waxaanu ku guda jirnaa carwadan maanta lagu soo bandhigay hay'adda howlka shaqaalaha, hay'adda howlka shaqaalaha. Bal waxaad ka warantaado marka hore magacaaga bilaabaya, meeshan magaceeda Time Technical Service baan arkaya. Maxay tahay, maxay qabataa meeshan?
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta TV qaranku aad baad aad aad u mahadsan yahay. Magacaygu waa Maxamed Axmed Gaas, guddoomiyaha aasaasaha shirkadda On Time Technical Services. Shirkaddani waa shirkad markii ugu horreysay Hargeysa iyo ama Somaliland ama Bariga Afrikaba laga hirgeliyo. Waxayna sameynaysaa shaqo abuuris dadka customerska iyo ganacsatada iyo individualskana u adeegtaa. Markaa shaqadeedu waxay qabataa wixii farsamo yaqaan oo dhan oo technical ah, hadday noqoto maxaa ahaa plumberka oo kale, ama daba noqoano qasabadoola, nijaarka, wastaadka, dablaha, laxaamadlaha, mechanic-a ayaan qofka ku xidhnaa oo u baahan, ama ha noqoto customer si gaaro individual ah, ama ha noqoto firms iyo corporations ama shirkado ama NGO-yada ha noqoto ama kuwa dowladda ha noqoto, hay'adaha dowladda iyo kuwa aan dowliga ahaynba ayaanu sameynaa. Marka dhinaca kalena waxa weeyaan waa xagga shaqa abuuris bay u tahay farsamo yaqaankii oo ay tababar dheeraada iyo xirfadoodana ku kobacsadaan, nolol maalmeedkoodana ay kala soo baxaan.
Adiga sidee fikraddan kugu dhalatay?
Runtii baahidaa keentay oo horta markaad iminka eegtid Hargeysa ahaan oo kale, markaad eegtid contextka waddankeena yaalla, sida farsamayaqaanka loo helaa aad bay u adag tahay. Waa qof aad garanaysid iyo qof kugu sii xidha, weliba aanad hubin mar isla markaana aanad hubin farsamadiisii, lacagtiisuna ay qaali tahay. Mararka qaar waxaa dhacda farsamayaqaankii markaad la ballanto inuu ku yimaado oo ku sameeyo shaqadii, kabacdi uu kharibo isagoo shaqadii aan garanayn, meel aad u raacdo iyo damaanadii tixraacna aanu lahayn. Marka annagu waxaanu samaynaa dadka farsamayaqaanka aanu soo hubinay inay tayadoodu fiican tahay, meel loo raacana leh oo damaanadooduna ay buuxdo, un baanu markaa customerkii u dirnaa, si markaa wixii kaga soo noqda ama ka xumaada uu qofkii bartaas loogala macaamilo oo looga hagaajiyo oo looga bedo.
Laakiin marka hore wakaaladda biyo kale marka laga hadlaya qasabadaha, iyagaa si gaara u shaqayn jiray. Marka arrintaa ma xidhiidh baad kala samaysay?
Runtii kalamaanaan samayn xidhiidh, laakiin waxaad moodaa horta farsamo yaqaanada imika waddanka kusii jiraba dadka waaweyn ama aan ku idhaahdee dadka khibradda badan le imika ka shaqeeya magaalada, in xoogaha suuqii ay ku jirto cidhiidhi, oo tusaale ahaan oo kale lacagta ay ku shaqeeyaan aad bay u badan tahay, saacadaha ay shaqeeyaanna way kooban yihiin. Marka si aanu taa uga hor tagno, iyaguna ay u kordhiyaan shaqada ay qabanayaan, dakhligoodana u kordhiyaan, dadkana ay shaqadu lacag qiimo macquuloo ka jaban intii hore ay ugu qabsoonto, ayaanu ma taqaannaa isaa u samaynay. Marka wakaaladda biyaha lamaanaan xidhiidhin runtii. Dhowr qof oo waxaa nagala shaqeeya ka shaqeeya wakaaladda oo noo diiwaan gashan.
Saaka maa saaka imakadan in carwada ku sugannahay, haddii ama qasabad iga ama xumaato, waa maxay discountka lay samaynayaa ama sida ama shaqaalaha lay raacinaya?
Horta carwada waxaan ugu talagalnay in ku qabanaa 40% discount, 40% discount. Haddii maanta lagu shaqeyn lahaa $100 kale, $60 bay noqonaysaa. Haddii $10 ahayd, $6 bay noqonaysaa. Isla haddana waxaad ka dalban kartaa adigoo carwada jooga ama ka maqan nambarka gaaban ee 3013.
Aad baad mahadsantay. Taya Plastic waxay ka mid tahay waxyaabaha halkan lagu soo bandhigay ama carwadan lagu soo bandhigay. Taya Plastic, saad aynu la wada soconnay, waxay soo saartaa waxyaabaha dalka inta badan lagu soo saaro, hadday caagagii noqon lahayd, hadday kuraasta noqon lahayd, waa plastic iyo dhan. Adoo marka hore magacaa ku bilaabaya, carwadan maxaad saaka kaga qayb qaadanaysaa?
Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Carwada waxaan ka qayb qaadanaynaa maxay tole caagagii waddanka laga soo saarayay, ay ka mid yihiin kuraasidii, gambadhadii, sakeelayaashii, wixii waddanka dabadda laga keeni jiray oo dhan waan ku samaynay qayb ka mid ah ee dalka gudihiisa.
Ayaanu kaga qayb qaadanaynaa, maxay toolay.
Maxay kaga duwan tahay markii aad dukaanka halkii ay taallay iyo halkan, maxay u kala duwan?
Waxay u kala duwan yahay, halkan waxaan ku samaynay dadka qiimo dhimis, discount badan baa u dhexeeya oo dadka qiimo dhimis waa loo jabiyey si ay u qaataan wixii u iibsadaan una ogaadaan waddanka gudihiisa waxaanu ka soo baxo tayana leeyahay.
Shirkaddu waxyaabaha ay soo saarto adoo mid mid u qaaday, bal ka waran.
Waxaa ka mid ah sakeelahan oo kana duwan sakeelayaasha dadka dabadiisa laga keeno, oo haddii halkaa lala dhacdo aan jabahaynin, oo ka adag kuwa kale. Kursigan uu ka mid yahay kuwa Cosma la odhan jiray oo imika taya plastic la yidhaahdo, oo maxay toole ka adag kuraasiyeenii dabadda laga keeni jiray ee noocan oo kale ahaa, oo kana tayo badan. Baalkii iyaalka lagu meedhi jiray ee la odhan jiray laashkan yar oo isaguna China nooga iman jiray, hadda waxaan ka soo saarnay dalka gudihiisa, waanu ka tayo badan yahay wax kasta oo dadka dabadiisa ka yimaada, ka tayo badan yahay gudihiisa. Intan oo kale waxaa ka mid ah kilaadhidii oo weysadii lagu weysan jiray, oo berigii hore la odhan jiray waxaa ka jabaya daboolkana xidhma haynin. Hadda iminka wuu isbedelay, caadi wuu xidhmaya, caadina wuu furmaya.
Aad baad mahadsantay. Waa hagaag, sidaan la wada socotaan waxaanu ku sugannay ilaa hadda carwadii oo markaasi ay bulshadu halkan ama ganacsatadu halkan ay ku soo bandhigeen. Marka hore magacaaga adoo ku bilaabaya iyo maharadda magaceedaba, bal ka waran saaka maxaad soo bandhigtay?
Asalaamu calaykum walaad baan ii salaamayaa aday wariyaashu. Wal waxaan soo bandhigay meherada magacayga waxaa yidhaha Super Style. Waxaan soo bandhigay qalabkii dumarka oo dhammaystiran, sida sheeladahoo kale, boorsadaha, kobaha oo kale nooca, kuwii sambalka iyo kuwii kale, cabaayadihii, toobabkii iyo qalabada gooniya dumarka ay xidhaan ayaan soo bandhignay, cadaradii.
Marka waxyaabahaad kaga qayb qaadanaysa saaka waxay ka mid tahay intan mise wax cusub baa jira?
May, wax cusub baa jirta aanu kusoo biirnay, cadaro cusub baa jirta, cabaayado cusub iminka lasoo wada ayaa jirta, waxyaalo badan baanu kusoo bandhignay. Discount weynna waanu gelinay, 40 ayaanu ka dhinnay, haa, qiimo dhimis weyn.
Qiimo dhimista may ka wada sameeyaan laba o dhan?
Ka wada sameeyeen, qolka 40 ayaanu ka dhinnay.
Aad baad mahadsantay. Barnaamijkii dhaqaalaha iyo ganacsiga oo toddobaadkan aynu ku soo qaadanay carwadaasi Hargeysa Business Fair ee laga furay magaalada Hargeysa, gaar ahaana hoolka hay'adda shaqaalaha, intaas ayaa kusoo gabagabaynaya barnaamijka dhigiisa. Intaynu ku kulmayno, waa farsamadii iyo weliba habayntii iyo kamaradii iyo editingkii Ismaaciil Cakule iyo anigoo Xasan Xarbiyo idinka tegaya sidaa iyo nabadgelyo.